Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, ciid wanaagsan. Waa ciid al udxa ayo maalmo wanaagsan oo ay ugu horeysay wiiggii xorriyaddeenu gallay Soomaalida, 26 June iyo July 1st. Dabcan tii Jabuutina way soo socotaa dhulka Soomaalidu degto. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu taagi doonaa dhowr eray baan ka odhan doonaa. Waa qareenkii iyo mar kale soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu dhowr qodob. 63 sano kadib aynu dabaaldegnay, xaggee joognaa, xaggee baynu u soconnaa? Insha Allahu meel khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ereygaa waxbaan ka odhan doonaa. Waxaan wax ka odhan doonaa insha Allahu qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo maanta nooca ay u eg tahay. Waxaan ku xejin doonaa insha Allahu Laascaanood oo markii ugu horreysay 15 sano kadib si gobonnimo leh oo sharafle looga xusay maalinta midnimada Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynayaa runtii, su-aalahanse qabaa, waana bogaadinayaa madaxda halkaa timi. Waxaan ku xejin doonaa gabadha qiimaha badan ugu fadhida halganka oo la yidhaahdo Fahiimo Quuje, oo dadka siyaasad ahaan ay kala aragti noqdeen qofta ay tahay iyo siyaasadda in laysku khilaafi karana erey baan ka odhan doonaa. Waxaan ku xejin doonaa biidni Illaahi kariim Maxamed Jabuutaawi oo xafladdaa ka hadlay, ereyo muhiima oo u yidhi waxbaan ka soo qaadan doonaa. Kadib waxaan ku xejin doonaa oon tegi doonaa nimanka la yidhahdo SNM iyo dhibaatada dadkooda ay ku hayaan intaan loo gudbin meel kaleba, iyo sida ay ugu sifaysan yihiin waxa la yidhaahdo kulamaa buniya alfasid fa huwa alfasid. Wax kasta oo been lagu bineeyo waa been. Waxaan markhaati u qabsan doonaa iyaga, weliba madaxweynayaashooda, aqoon-yahanadooda iyo suldaanadooda, hadalka Maxamed Jabuutaawi oo ah inaanay lahayn khiyaar, inaanay lahayn suldaamo, inaanay lahayn waxgarad kuma waafaqsani. Dad badan oo ahlu sharaf ah oo waxa soconaya ka xun oo aan gacanta laakiin waxba ugu jirin baa jira. Waan magacaabi doonaa kuwa ay yihiin insha Allahu kuwaasi. Marka soo dhawaada, bliis soo dhawaada. Waxaana rabaa inaan ku sugno wax yar maanse ku habboon waaqaca Soomaalida ay ku jirto iyo qofka Soomaaliga ah waxa looga baahan yahay. Hadda ninkaa ma xasuusto magaciisa, laakiin waa abwaan reer Hargeysa insha Allahu. Taasaynu ku nasanaynaa, aniguna shaah baan soo qaadanayaa. Soo dhawaada.
Dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Erayna waxa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhahaa dhegtii afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalana, feeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa la isdheeryahee khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nabsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Iimaankaa laga dhergaa, dheriga keli quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooga wadaagta 10. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhansiin jiray aadmigiyo tix buu kaysana ku dhahay. Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen. Dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Mar buu kula dhalan rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahannamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda maraa. Jannana dhayal laguma galo dharaarta qiyaamahana, waxaad dhito kaydsatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtigu yuu kaaga dhumin dharaaro daraata tegey, u yeela dhugsaa dambaa dhigtiya tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Ha kicin dhiiliyo colaad, dhirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsha noqo, dhannaba yaan lagugu tirin u dhoolla caddee khalqiga. Dhawayso qofkii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel, ha noqon ruux dhinac ka raran, dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysata keli xumaan. Wax dheeldheelkaa ah buu dhabaystaa aadmigu iyo hadalku yuu kaa dhecdhicin. Ha noqon dhagarqaba kalkaal, dhoohane lagu meelmariyo dhaandhaan yaan lagugu xaman, dantaada dhabcaal u noqo. Siduu dhirta ubax u bilo ayuu dharu yahay hidduhu, dhaliil kuma laha qalbiga xumaha laga dhaamiyee waxaa dhalan roga khalqiga. Dhunshaha qayrkii dhunshiyo dhanxiirka, dhanxiir hodiyo dhallaanka la duufsadiyo ha noqon dhaqankiiska carar, amase dhalanteed ku nool dhabtiyo kala gara riyada. Ha noqon dhaanraac la hago, ha noqon ruux la isku dhigo, ha noqon dhagax uu qofgama ku dhacaa meeshii la rabo. Dhartuur waabuu ladnaa, dhimirku ruuxuu ka tegey kumuu dhalan waalidee sidaada marbuu dhammaa. Dherarka, joog iyo xiskiyo dhaayaha, maqalka iyo caqligu hadduu adig kuu dhan yahay, barbaa dhagaloon wax maqal, barbaa dhutiyoon wax arag, barbaa dhudhummada ka jaban, barbaa dhakowlaha cuskada, laxaad ku dhantaalan yahay ka durug faandhaadashada. Dhardhaar saddexaa isxiga, dhig iyo udubbaa iskaba, lab iyo dhadig baan ishurin. Samraa guul dheef u hela, mar waa dhaqashiya xurmale, dhalbaa aayiyo rajale, ammaanaa dhowris loo abaal baa dhigasho lehe dhedhemi ereyada dhedhemi, dhambaalka xogtiisa qaba wixii dhaxala iga qoro, wixii kale dhinac u tuur. Dhugasho damaclaan aflixin, dhar aadan lahayn marnaba dhaxanta huga kaa ceshiyo dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa dhiggiis hoos jooge iyo dhadhama raac liita iyo ha noqon dhididkiis macune, amase ruux dhuuni hago qalbiga dheragsana ka noqo, dhulkana quud ha isku dhigin. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, marbay dhan u liicaysaa, marbay dhab u toosaysaa. Dharaartay kugu xun tahay weynaha sacabada u dhigo, ilmada dhabannada ka tiro, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Fulow guul waa dhowdee rajaduyay kaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay dherarka.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Aad baan idin salaamayaa akhyaaray, soo dhowaada meel kasta joogtaan, Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaansado. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa ukay. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Waxaad dhulka uga tagtid waxaa ka mid ah waxaad social mediaha kaga tagtid. Saynu ognahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qofku hadal ma idhaahdo ilaa hadduu idhaahdo waa loo qoraa. Waxaynu maqalay qiyaamaha, "Yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bima kaanuu yagsibuun", maalinta dadka ay ku markhaati furayaan lugahooda iyo gacmahooda. Laakiin intaan qiyaamahiiba la tegin, social media waxay ina tusay qofkii oo nool oo isku markhaati furaya. Waxaa la yidhaa carabiga oo layga baday, carabta waxay tidhaahdaa: "Hadal aan kuu sheegay qofka aad tahay." Qof kasta oo social mediaha ku jira marka uu hadlo wuu abtirsaday, wuxuu kuu sheegay cidda uu yahay, wuxuu kuu sheegay garaadkiisa, wuxuuna kuu sheegay waxa calooshiisa ku jira, wuxuu kuu sheegay siduu u fekero. Maxaa yeelay dee qofku wuxuu ku hadlo unbuu yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu ina cafiyo. Laakiin ereyadaas waa ereyo muhiim oo u baahan duruus in laga qaato.
Gabadha la yidhaahdo Umu Cumar, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadku walaal lama sinna. Hargeysa dad badan oo wanaagsan baa jooga oo aamusan iyo weliba kuwo tira yaroo hadlay. Mawduuca waan tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, Soomaaliyey, waxaynu u dabaaldegnay 63 sano oo xorriyad ah iyo midow ah. Xaggee baynu joognaa aynu dabaaldegnay? Waxaa la yidhaahdaa maalintii inqilaabku uu dhacayay, militarigu uu la wareegayay dalka, dalku maantuu ka liitaa. Maalintaas dadku waxay ahaayeen dad tiro yar oo is ogol oo soomaalinimadu macno badan u leedahay, laakiin musuq maasuq iyo qabyaalad lagu kala dilay. Dowladdaa 9-ka sano rayidka ahayd nacago badan iskuma taagin. Asalkana Soomaalida sideedaba milatarigii xukumay khasab buu dowladda kaga dhigaya. Soomaalida umaba diyaarsana dad dowlad noqon kara. Aqoontani ma jirin, dad yar baa wax qori jiray. Jawaasiistani ma jirin, cidiba afgaalaadka ma aqoona, way tira yaraayeen. Shisheeyuhu sidan inooma dhex gelin oo gebigeennuma waynu koobnay. Qurbaha cidi inagama jirin oo dad fara ku tirisaa ina ka maqnaa. Misena dowladdaas siday ahayd wakhtigaas maanta way ka liidatay baa la idhahaa, maantay ka liidataa. Maxaa inaga hor taagan oo inagu kallifay oo halka aynu naalan ina dhigay 30 iyo 63 sano kadib? Waxaa ina dhigay waa qabyaalad. Waxaadna xasuusan tihiin, aan rabaa inaan idinka dabageeyo, 26-kii Juun xuskii Xamar ka dhacay. Xamar waa caasimadda Soomaaliya, saad ka war haysaan. Madaxweynihii baa jooga, guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, guddoomiyihii aqalka saraa jooga. Khudbadihii nimankaasi ay jeediyeen iyo nimankaa garashadoodu inta ay leeg tahay waa arkayseen. Weliba raggii 60 maalintii xorriyaddana joogay, 63-daa sano ka hor raggii talinayay oo dhallinyarada ahaa oo waayo badan soo joogay, maantana 70 iyo 80 jira oo Cabdi Xaashi uu kow ka yahay, waad arkayseen waxay ku hadlayaan. Taasaa waxay kuu sheegaysaa dhanna inaan loo socon. Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh waxay awood u leeyihiin dagaalka Laascanood ka socda oo dadka abriyada ah ay ku dhimanayaan inay joojiyaan. Haddaanay awood ciidan lahayn, awood qaanuun bay leeyihiin. Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare weeye, wuxuu sheegaa calanka buluugga inuu Xamar u joogo iyo midnimada. Waxaa Laascanood dadka lagu dilayaana waa calanka buluugga ah. Waa oday reer waqooyi ah, waa ninka reer waqooyi maanta ugu sarreeya, waa nin waaye joog ah, waa nin midnimada ku ceraysa sida uu sheego. Waxay ahayd inuu Laascanood yimaado oo yidhahdo warxabadda joojiya, dadka maxaa lagu dilayaa? Hadday muhiimaddu calanka buluuggaa tahay oo meesha loo joogo, laakiin looma joogo calanka buluugga ah. Muhiimaduna midnimo maaha, wax kalaa Xamar loo joogaa. Xasan Sheekh baa ku soo hadhay. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, qofku hadduusan garanayn waxa uu yahay, cidina uma sheegayso waxa uu yahay. Gabadha la yidhahdo Fahiimo Yuusuf Quuje waxaa lagu haystaa Xasan Sheekh waa madaxweyne. Waan kaga aragti duwanahay. Xasan Sheekh inuu madaxweyne yahay yaa u sheegaya? Miyuu og yahay isagu inuu madaxweyne yahay, mise waxaa la rabaa in loo sheego? Xasan Sheekh madaxweyne inuu yahay ma ogaa. Qaacidana jirta la yidhahdo almar'u caduwun limaa jahil. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne yahay, wuxuu garan lahaa madaxweyne Soomaaliyeed waajibka uu leeyahay oo qaanuuniga ah. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne yahay, wuxuu ixtiraami lahaa haybadnimada, haybadda iyo dowladnimada iyo qarannimada uu caadaystay inuu bahdilo oo uu aflagaadeeyo intii uu mucaaradka ahaa. Xasan Sheekh hadduu yahay nin dowlad garanaya oo madaxweyne Soomaaliyeed garanaya, hadduu uu yahay, ninka uu yahay social mediahu ku jiraa. Wasiirkiisa arrimaha gudaha social mediahu ku jiraa ninka uu yahay. Madaxa sirdoonka oo inta badan siyaasadda waddanka hajaangooya social mediahu ku jiraa. Garaadka iyo garashada Xasan Sheekh waa taas. Ma aha marka nin garanaya waxa uu yahay in la yidhaahdo Aqoonsiga iyo hadafkan ujeeddadiisuna isagay ku xidhan tahayna waa meel ka dhac. Fahiimo Yuusuf Quuje waan ixtiraamayaa, madaxay noo saaran tahay. Annaga haddaan Alberta Canada nahayna waxaan u diyaarinaynaa shahaado sharaf iyo bilad geesi kaalinta ay ku lahayd iyadiyo weliba aabbaheed Yuusuf Quuje. Dadkuna waa inay ogaadaan aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin shakhsiga iyo kaalintiisu gorgortan ma gasho. Wuxuu yidhi Abwaangaariye, haddaad gorod diidan tahay ku koob diriirtaada gorod, hagoyn waxa laysu yahay. Hadday Fahiimo Yuusuf Quuje ka dhex aragto SSC mustaqbalkeedu inuu ku xidhan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa aragti, laakiin Xasan berri buu tegayaa. Taa haddaa adigu ku khilaafsan tahay sida aniga oo kale oo aad u aragtid Xasannimaan waxaan kordhin karin waxna ahayn, haddaad u aragtid ha ku xadgudbin Fahiimo Yuusuf Quuje, gefna hawgeysan iyo meelka dhac ma gaadhid eh. Wallaahi alcadiim, boqolaal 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 kun oo nin oo Dhulbahantaabay Fahiimo Yuusuf Quuje ka qiimo badan tahay. Qofku hadduu wax taro umiyuhu wuu tixgeliyaa. Jaamac kadib ahaa ninkii lahaa isqadariya oo wadata sida qowlka ku heshiiya, aan qaladka daawo u helna qowlka ku heshiiya. Siyaasaddeenna waxaa ka mid ah halkaa ina dhigtay oo inan gumeedka ina ka dhigtay waxa weeye qof baa qof khilaafaya, Hargeysu ka soo jeensanaya. Hadda waa khilaaf, khilaaf baa wax alla wixii masiiri ahaa loo burburinaya. Xasan Sheekh marka ninka la yidhaaho waad xasuusataan Laascaanood madaafiicda ku dhacaysaa sabab bay leedahay buu yidhi. Ma garanaysaan sababtaas waxay tahay? Laascaanood madaafiicda ku dhacaysaa sabab bay leedahay, ha la weydiiyo sababtaas waxay tahay. Waxa Laascaanood ay galabsatay oo aan ahayn Soomaaliyaanu nahay, midnimada Soomaaliyaanu rabnaa, noo kala goyn, yes, calanka buluuga ah, calanka buluuga ah baa loo dilayaa. Sababta ay leedahay duqaynta Laascaanood ku dhacaysa isaga ha la weydiiyo. Waxaan rabaa nimanka senatarada ah iyo wafdiga culus ee Garow ka yimi, markii horena Xamar ka yimi, ee Timacadda uu hogaaminayo, inaan weydiiyo. Waa mahadsantihiin horta in Laascaanood oo madaafiici ka dhacayso aad ku xustaan 1da Luuliyo, waa sharaf runtii, waana fariin cadowgu ku quusanayo, waana geesinimo. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxa weye, ciidankii ka baxay jiidda Laascaanood ee Garoowe xabadda ka bilaabay waa taageerteen, waad soo dhaweyseen, idinka oo og ciidankaasi inuu jiidda ku soo baneeyey subax uu Muuse Biixi damacsan yahay inuu Laascaanood weerarka madmis ku qaado. Gar iyo gardarra wixii Garoowe ka dhacay oo ciidankaasi iska lahaana cid kalaad saarteen. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, sidee isu waafajinaysaan inaad ciidankii intuu Laascaanood ka soo baxay Garoowe xabadda ka bilaabay oo dhabarka ka jabiyey halgankana aad garab siisaan? Sheekadu khilaaf ma aha, siyaasad la isku haya ma aha, dastuur la xidhay ama la furay ma aha. Waxaa la rabaa saanadii militariya laga saaray Laascaanood oo jiiddii looga baahnaa laga saaro Garowe inta la geeyey dhabarka lagaga dhuftay halganka oo lagu duqeeyey, lagu xidhay garoonkii dhaawaca laga qaadayay oo lagu xidhay cusbitaalkii la dhigayey dhaawaca Laascaanood la dhigayay, inaad garab siisaan, haddana halganka u nisbo sheegataan oo isku sawirtaan dadka idinkaa u sheegay waxaad uga jeedaa. Qodobka labaad, war Xasan Shiikh oo aad madax ka dhigateen sawirkiisina meesha aad keenteen agtiisa waxba kama goysaan. Gobolkan wuxuu ku ixtiraamaa oo uga dambeeyaa dad aan idinka ahayn. Inkastoo shafka aad garaacdeen oo Cabdi Xaashi aa u jawaabteen oo aad Daarood sheegateen, adiguna aad tiri Daarood ninka uu sarreeyaanay laabta intaas ka taabatay, misena Xasan Sheekh agtiisa waxba kama goysaan. Ma damaanad qaadaysaan inaad Xasan Sheekh agtiisa wax ka goysaan oo sawirkan aad keenteen Laascaanood oo Xasan Sheekh ma u sheegaysaan inuu madaxweynaha Laascaanood yahay? Ma awoodnana u sheegtaan? Iyadana waa sugayna waxa kaga jawaabtaan. Dadka Soomaaliyeed ama federaal ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeene, Dowladnimo weli uma dhowaa, maxaa yeelay ma jiraan mabaadi la ilaaliyo. Xafladaha iyo heesaha wax ka hooseeya ma jiraan. Nin waliba reer buu jeebka ku sitaa. Ilaa mabaadi la helo oo shakhsiga Soomaaliga ahee la dooranayo uu ilaaliyo mabaadi iyo ahdaaf aan reer ka baxsan, waa jugjug meeshaada joog. Waxaan rabaa inaanu imaado khudbaduu jeediyey ninka la yidhahdo Maxamed Jabutaawi oo uu kaga sheekeeyey nimanka la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, oo uu yidhi suldaanna ma laha, sheekhna ma laha, nabadoonna ma laha, waxgaradna ma laha. Arrintaas marka loo fiiriyo waaqica Laascaanood ka soconaya, dad badani fekerkaa way odhan karaan, laakiin anigu waan khilaafsanahay. Waxaan khilaafsanahay waxa weeye, marka ugu horreysa problemkan Laascaanood ka jira iyo duqayntan Laascaanood ka socota SNM baa wadda. SNMna waa xasaad iyo sahay iyo dhabar u ah waa reer Sheekh Isxaaq. Dad badan oo reer Sheekh Isxaaq ah oo waxgarad ahoo hadlayna way jiraan oo fagaaraha ka caddeeyey inaanay waxa raalli ka ahayn. Afraadina way jirtaa. Waxaan rabaa marka inta badan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiiyaan, war dadkan miyaanay caqli lahayn? Maxay waxaan wax uga qaban waayeen? Maxay ula hadli waayeen? Maxay gacanta uga qaban waayeen? Maxay uga hor iman waayeen? Aan idiin sheego sababta. Nimankan 30 sano baa been laga dhaadhicinayay. 30-kaa sano inteeda badan anigu waan sheegay nimankaa waxaa loo sheegaya inay been tahay. Beentaas ay rumaysteenna in laga hortago oo lasoo dabadeeda lasoo xaadhaa wakhti bay qaadanaysaa. Qisada haddaba la yaab kale waxa weeye, waxaan rabaa inaan shakhsiyaad tilmaamo. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Xiirey oo ay walaala yihiin wadaadkii dhintay, isaguna ku dhintay gooni ugoosadka ee Aadan Siiro la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Dubbe oo senator ah oo Xamar jooga. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Suldaan Sayid Cumar Cismaan, Suldaan Raage. Waxaa hadlay Suldaan Dubed nin la yidhahdo, isagu social media ama ka bixino inta badan arrintan ka hadla. Waxaa isaguna bartiisa Facebook qoraal muhiima ku qoray oo dadka cashar ugu filan, cibro ugu filan, khaasatan nimanka Hargeysa iyo Burco jooga, ninka aqoon-yahanka heelada Gule Dafac. Wadaadkaasi ciidkiibuu hadlayo, wuxuu yidhi xadka Ingiriis dan baa la mooday oo nabad baa loo arka. Ninkaasi waa sheekh. Isaga waxaan rabaa hal tuduc oo ina Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdulle Xasan uu leeyahay inaan jawaabka uga dhigo. Naarquutayaal iyo kufri baad nebiye moodeen, nacalluhu kuwuu caaya baad daba nashlayseen, nasab haddaad tihiin gaaladaad nicil haydeen. Isagoo ummad muslimiina tujiyey oo salaaddii ciidda jooga oo maalin weyn jooga oo Ilaahay kalaamkiisa iyo qur-aankiisa ka hadlaya oo nabadgelyo iyo carafo iyo wanaag ka hadlaya oo dadka faraya, ayuu wuxuu leeyahay waxaa masaalix noo keenay Ingiriis oo nabad ka taliyay oo xad noo sameeyey. Ninkaas wuxuu istaahilaa nasab haddaad tihiin gaaladaad nicil haydeen. Haddaad nin diin iyo iimaan la tahay oo aad ka run sheegaysid Ilaahay kitaabkiisa iyo wixii Nabi Maxamed la yimi, saa kuma hadasheen, ayuha aljaahil. Intaa u dhaaf maykaas. Waxaa hadlay nin la yidhahdo Suldaan Maxamuud Guuleed, oo Suldaan Maxamuud Guuleed waa nin habar jecla ah, suldaan dhallinyaro ah buu ahaa. Waxa badan baan kusoo dhaweeyey Laascaanood oo uu lagjaro nooga jeediyey mase jaamaca kolay ugu yaraan laba goor baan xasuustaa. Nin aad loo dhegeysto, hadal yaqaana buu ahaa. Intaanu noqon gacanyarayaasha Muuse Biixina, dadku rajo badan bay ka qabeen. Weliba SSC buu xidid leeyahay baa la dhahda, gabadh buu qabaa. I don't know, gabadha anuu ma garan ciday tahay. SSC u daa. Ninkaasi arrinta Laascaanood markuu ka hadlayay wax badan buu dhaliilay, wax badan buu dhaliilay, laakiin arrinta Laascaanood markuu ka hadlayay wuxuu yidhi arrinta Laascaanood, dagaalka Laascaanood Ilaahay haynaga joojiyo, Ilaahay haynaga joojiyo buu yidhi, waana inaynu wada hadal ku galnaa. Waxaan is weydiiyey, waa maxay wadahadalka ka yaala Laascaanood oo ninka gurigiisa lagu duminayo oo u leeyahay ha lala hadlo?
Muxuu rabaa inuu ka hadlo oo lagala hadlo Laascaanood ka yaalla? Wuxuu garan waayey, afkiisa uu kari waayey inuu yidhaahdo war dadkan duqaynta ha laga daayo, guryahooda ha looga soo baxo. Markay nabadi suurtagal noqoto oo xabaddu joojiyo guryahooda looga yimaadana habal la wada hadlo. Laakiin dee nin Habar Jeclaa unbuu noqda. Maxaa Habar Jeclo ku taqaana? Habar Jeclo Isaaq anigu ma idhaahdo. Habar Jeclo waa nimankii aqoon-yahanadooda Burco intay isugu tageen yidhi 30,000 oo wiil baanu nahay, oo intay xaflad qabsadeen, fantasiya qabsadeen, yidhi ciidamada qarankaanu barbar taaganahay, dagaal baan diyaaru nahay. Iyaga waxay kaga habboon saboolkii waxla kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya wale lacagta Yurub weydin sidataa. Salkeedaan ogaan Habar Jecloy waana sugayaa Aadan Carab, Ilahay ha u naxariisto. Way ismacaashiyeen Habar Jeclo, waxaanay ahayn bay ismoodeen. Markii horena Siilaanyaa u daray, tanna hadda iyagaa hogaaminaya oo dagaalkan wada, waxay ka helaan bay leeyihiin insha Allah. Halkaa waxa iga baxay Maxamuud Guuleed. Ninka la yidhaha Senator Dubbe wuxuu yidhi waxa Somaliland la yidhahda oo ay ku go'aysaa all of them waa sharci darro. Waa ninkii buugga Muuse Biixiya Kulmiyo qoray markuu wasiirkii waayena Xamar aaday. Waad dhegaysan kartaan, social media ku jiraa. Waa sharci darro buu yidhi, wax qawaacid ahoo gooni istaaggaa loo cuskaday haba yaraatee ma jirto. Ninka la yidhaahdo Guuleed Dafac wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur ma aaminsanayn gooni istaagga Somaliland. Ina Cigaalna wuxuu yidhi ina Cigaalna wuxuu yimi buu yidhi isagoo soo guddoomiyey oo kasoo qayb qaatay shirka Jabuuti ee 93-dii Cali Mahdi lagu doortay. Siilaanyana BBC da 2005-tii wuxuu u sheegay buu yidhi inaanu 91-kii aaminsanayn wax gooni istaag la yidhaahdo, laakiin dadkiisa uu dhinaca ka raacay. Cabdirasaaq Gambayare oo SNMta ka tirsanaa wuxuu yidhi buu yidhi u sheegay CBA TV-ga la yidhaahdo in guddi uu Cabdiraxmaan Tuur u saaray arrintan gooni istaagga oo isagiyo Muuse Biixi ay ka mid ahaayeen ay ku taliyeen midnimo. Wuxuu yidhi shantii madaxweyne ee soo maray Somaliland saddex afkooday ka qirteen inaanay gooni istaagga raalli ka ahayn oo rabin, midna goobjoogaa ku caddeeyey oo waa Muuse Biixi. Nimankaa waxaa ka nabad galay ninka la yidhaaho Daahir Riyaale. Inta kale ummaddooda been bay u sheegaan, inta kale ummaddooda been bay u sheegaan. Saa darteed kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Halkaa dadka waxaa loo sheegaya waa been. Intaa marka la sheego, intaa marka la akhriyo, ina Jabuutaa warkiisa waa 100% waa sax. Laakiin Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waidaa qultum facdilu. Meeshaa waxaa jooga nin yidhahdo Jaamac Shabeel oo tiifiyada aan ka rawaxin, waad arteen suu u hadlo. Waxaa jira nin waraysi qiimo badan bixiyey oo ka hadlay khaanadda Soomaalida intuu ka baxay reerka iyo gobolka intuu ka baxay Soomaali baa ka hadlay oo odorsay waxa soo foolle iyo khatarta Soomaali ku wareegsan. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Suldaan Sayid Cumar Cismaan Suldaan Raage. Ninkaas wuxuu ka hadlay meel aan Soomaalidaba gaadhin, waana nin reer Sheekh Isxaaq ah. Waxaa jira Suldaan Dubbed oo Habar Jecla ah oo aan ka rawixin tiifiyada iyo social mediaha oo 24-ka saac ka hadlaya halkaa waxaa ka socdaa inuu dulmi iyo gardarre yahay. Haddaba laysma xaqiro, qofkana bartiisa waa la siiyaa. Nimankaas cumuuman salaadiintooda iyo culimmadooda ereygan aadka ugu qoslay wuxuu ahaa Sheekh Diriir waa Arab buu yidhi, wuxuu tafsiir akhrinayana aniga iyo Arab wuxuu nagu kala badbaadiyo waa ka waayay buu yidhi. Culimada nimanka la idhaaho Sheekh Mustafe horaan uga hadloo kuma jiro. Sheekh Mustafe hadday Soomaalida wax fahmayso oo ay wax maqlayso wax badan buu la hadlay. Nin gobol iyo reer iyo shaksi ka hadlana ma aha. Culimmaduna waxay kala leeyihiin mustawayaad iyo martabaad ay ka hadlaan. Inay xaqa caddeeyaan Ilaahay baa ka doonaya subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxa yaalla oo 30 sano dadka wakhtiga looga lumay, 30-kaa sano oo halka nabaddu ka jirtay, jaamacadaa laga baxaa, intaa iskoolaa la xidhayaa. Weli miyaad aragteen afar aqoon-yahanoo isimiyey wax sheegaya? Lama ogola. 100 jiro baa ugu yar dadka isu imanaya. Qisada iyo gulala yaabka badneed waxay ahayd Cali Waran Caddo oo 100 neef oo adhiya wareejinaya oo le nin muxsina inuu ku deeqayoo dadku hadday xaq ku taagan yihiin, xaqa cid waa cid maxaan ku dhaa taageerta mooydo. Waxaan anu mar walba u mahad celiyaa culimmada Soomaaliyeed oo runtii guri kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya gaadhsiiyey dacwad ah, guri kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya gaadhsiiyey dacwad ah. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala iska leh. Culimadana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, ilahay idinka abaalmariyo. Laakiin ninka yowmu Carafa duqaynaya Laascaanood oo markuu tamar kala waayey anti taankiga iyo BMka ku duqaynaya oo guryaha ku duminaya baa wuxuu leeyahay xaq baan ku taaganahay oo laygu taageeraya. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Intaan markaan ka baxo oo Somaliland aanu xaqiijino madaxweynayaashooda iyo salaadiintooda iyo culimmadooda intooda badanaba inay been ku dhaqayeen 30 sano, maantana ay tahay zero. Dadka waxa loo dilayo oo loo duqaynaya lama yaqaano. Beentii unbaa la rabaa in intii Ilaahay u qoray lagu sii dilo, waxay ka helaan bay leeyahay. Waxaan rabaa inaan kelmad fariina oo wacyigelina kaga baxo oo ku socota dadka social mediaha isticmaala ee jamaahiirta la idhaaho. Jamaahiiray, wax badan saad ka warhaysaan, Dhulbaanta wuxuu ahaa reerkii ugu horreeya Soomaaliyeed oo Boocame 1 oo maamula sameeyey oo la iibsaday oo Hargeysa laga iibsaday, oo Boocame 2 sameeyey oo Hargeysa laga iibsaday, oo SSC sameeyey oo Hargeysa laga iibsaday, oo sameeyey Khaatumo oo ay Hargeysa ku dambeysay. Halkaa erey baan xasuustay, nin la yidhahdo Kabtan Ayuub baa wuxuu ku tuntay oo wax badan oo runa ka sheegay Faroole ninka la yidhahdo, taariikho badanna saxay runtii. Lakiin waxaan rabaa inaan Kabtan Ayuub iyo Soomaalidaba u sheego waxa uu Faroole samaynayay keli kuma ahayn. Niman Dhulbahanta ah oo Garoowo jooga oo badankoodii maanta ay nool yihiin ayaa waxaa ninkaa kala shaqaynaya. Taabana xusnataan. Haddaba jamaahiiray, waxaa laydinka rabaa inaad waaqaca iyo taariikhda wax ka barataan. Waxaana la rabaa halaagan idinku dhacay meesha uu idinka yimi inaad ogaataan. Hadduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, war annagu dadka hadalkaanu u qornaayo kula xisaabtamaynaa, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi war qofka carabkiisa wuxuu kaga hadlo uunbaa naar u kaxeeya ama janno u kaxeeya. Maxaa u diidaysaan in lagu xisaabtamo qofka wuxuu ku hadlay shalay? Anigu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed intay dhibsataba cafis baan weydiisanayaa, laakiin 28-kii February 2017 baan live ka bilaabay. Waxaan ku khasbanahay subax kastoo aan live gelayana inaan xasuusto wixii aan subaxdaa iri, si aan tusaale ugu noqdo inuu qofku mabaadi uu ilaaliyaa ay jiraan. Ciddii oo odhanaysa been baad sheegaysaana way dhegaysan kartaa silsiladaydaas, way isku xidhan tahay. Waxaan ka duulaa waa Soomaalinimo, waxaan ku dhammaadaana waa muslimnimo, waxaan waxu dhaliilaa inaan wax saxo. Haddii aan ku talax tegay sanadka meesha la yidhahda Esram nimanka la yidhahdana iyagaana tusay nin aan badayna reerkayga yaa arkay kama xishoodo. Jamaahiirta waxaan rabaa inaan idhaahdo waa inaad barataan inaad is ixtiraamtaan oo aad ogaataan inaad isku meel u socotaan oo aad ogaataan isku aragti iyadoo la kala yahay oo wax laysku khilaafsan yahay in wax badanoo dadka ka dhexeeya laysla ogol yahay ay jiraan. Arrintaasi waa arrinta u sahashay inta uu wiil Hargeysa iska tago oo gaadhi duuga uu soo qaato oo $200 oo mushahara loo qoro, idinka oo taagtaagan waxa la wuxuu rabo Laascaanood inuu ka sameeyo.
Waa arrinta kaliftay in dadkii idinku liitay inta la shaqaalaysiisto oo mushahar gacanta loo saaro addoon laydinkaga dhigtay. Waa arrinta kaliftay idinka oo taagtaagan hablaheenna qurxaha badbadan, wiilal gaagaaban intay shabaqlayaal ku qaataan inay Mandheere iyo Berbera geeyaan oo aydan yaa odhan karin. Waa arrinta aad u jeedaan maanta qiimaha ay idinku kacayso. Inta hooyo maanta gobolantay ama qaxday ama guri dumay, meel kale loogama iman. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaysta markiis. Waxaani waa waxaad shaqaysateen. Sidee baanay marka tani u dhicin? Ya marka laga bilaabo garaadada, maalintii garaadadu ay soo gelayeen ee goolaaftanka badani jiray baa waxaan lahaa maalintaas, niman yahow, inaan gabay tirshiyo weliba geeraaro aan guula sheegtaa haddar igu goor hore. Gelbiskiyo iyana gaardiga iyo goodiga iyo faanku intuu cadowgu gobolka fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan kuwaan garanin gaadhsiiya. Markii aan gumuunay ee hablaha guurkii laga daayay ee talida gobolkeenna tiilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga dadkeennuna ahaa sida gamaan ahay oo reerba reer gaadayay la isgumaadayay oo aynu kala guurnayay gabalba meel aaday, qaarkeenna dariskau galay la isba garan waayo. Golahaan istaagnaba in kala jaray guddoonkeenna sidii ay gashaantiye yihiin lagaga gaal qaatay garow iyo gruubkii fadhiyey guuxba laga waayo. Xaajadu garka ayay garkaa geesna qaban wey oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodka ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay. Ninbaa gudabtu waa qaaxo yidhi maalin loo go'o. Inkastaba ha gaadhay mar baa la iska gooy ah. Waxaan uga gol leeyahay warkaa weela garateen taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay. Ninkii garab ku siinaayayoo soo ku garan mayno, warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid. Waxaad naga gashiyo soobaal kaama gudan doono. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaaye, gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday sharafta gooyeen. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixii hore idinkala galay guuldarrada keenay, haddaydaan garawshiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Goocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya inanka ahi nimanku gata uu xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gudnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa. Wallaahi aan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Qofku inuu iska budhaaciyo oo baraha bulshada iska soo galo oo hadda example Fahiime Quujaa la caayay ah, waa kuma ninka Dhulbahante ama gabadh Dhulbahante ee waxgaradka ah ee maanta Fahiime Quujaa ka istaheshaa? Nothing. Halkaas bay inoo saaran tahay. Xasan Sheekh hadday waxay ka helayso ka heshana, waa waxay inaga nala doonaysaa, waa khayr. Ha loo sheego, ha loogu dhaarto Xasan Sheekh inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Ha loo sheego, ha loogu dhaarto in Laascaanood sawirkiisii la geeyey. Ha loo sheego, ha loogu dhaarto. Waa hadduu aqbalo. Ma aqbalayo, mana rabo inuu aqbalo. Maxaa idinla gudboon idinka? Waxaa timi nimanka la idhahdo Puntland. Puntland ama Harti Ama Soomaalida inta inala jirta oo qowlkooda iyo ficilkoodaba uu inala jiro. Shalay nin baa isoo wacay, wallaahi alcadiiman saaxiibanahay. Wuxuu igu yidhi, ka warran haddaan dagaalka Jigjiga ka bilowno oo yaad ka bilaabaysaa? Makur wuxuu yidhi, Habarawal ganacsataa baa degan. Waxaan ku yidhi, xaashaa lilaahi, annagu uma baahnin dagaalka in la fidiyo. Hiilna nooma aha qof Soomaaliya ahoo waddan kale ku nool ama gobol kale oo Soomaaliya jooga in la dhibaateeyo. Halkaa arrintu nagama gaadhin. Waxaanu ku dagaalamaynaa waa gobolkayaga. Haddii Burco lagu dagaalamayana saasaan uga dhiidhin lahayn. 93-kii miyay ahayd iyo 92-kii, ma xasuusto miday ahayd, baan waxaan arkay anigoo wiil yar ah nin wadaad ahoo gaadhi gurmad ciidana qaadaya oo u socdo waqooyi adkaar ku akhriyaya. Maxaad adkaarta u akhriyaysaa baan ku uhi, nimankana muslimiin bay ku duulayaane, dadkaas waa muslimiin, isaaq waa muslimiine. Wuxuu yidhi, dowladday caasiyeen. Waagaa dacwadu intan ma leekayn, xaqa sidan looma fahansanayn. Uma baahnin baan ku idhi dagaalka annagu inaanu ilaa xadkaa gaadhsiino. Halkaa nagama gaadhin. Puntland iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaalida inoo soo gurmatay ee walaalaheenna ah ee dhalashadu inoo keentay. Puntland waynu nahay, 10 goor baan qeexay. Puntland waynu nahay asteed, meel aynu ku kala baxnay ma jiro. Magaaladana Puntland baa laga qabsaday. Ha laga qabsaday, Puntland way dayacday, farahna way ka qaaday. Cidda maanta noo heelinaysaana maaha dowladdii Puntland, waa shacabkii halkaa deganaa oo dhiigga iyo dheefta iyo wadadhalashada bay naga dhexaysay. Xor markaanu noqonno, xor markaynu noqonno oo taladaadu ay gacantaada soo gasho, khiyaar maalinta sidada waxaa la yidhi, ninkii la yidhi isha oo qodaxda isha iyo tabarada kee lagaa bixiyo, balaan fadhiista horta iga bixi toddobada. Xor ma nihin. 45-ka waxaa loo xil saarayaa waxa weeyaan taladeennu waa gaar, xorriyadeennuna waa gaar. Cidda garab inagu siinaysana waa soo dhaweynaynaa, dadka inala dhintay ee dhulka inala dhiigga inalena waa soo dhaweynaynaa. Ogaada, Puntlandna waynu nahay. Waxaa jira laba cadow, labada cadowna waa Dhulbaanta. Cadowga SNM u shaqaynaya oo caloosho shaqaystayaasha ah iyo cadowga maalayacniga ahaa, ama federaal ha joogeen ama Puntland ha joogeen, oo halgankan aan wax ku darsan 15-kii sane ee Laascanood la haystana waxba aan ku darsan, hal kelmadna aan ka odhan, oo maanta horta iyo dhexda ka boodaya waa cadow. Waxay istaahlaan in lagula xisaabtamo wixii ay geysteen. Puntland dowlad bay ahayd, dadkan iyo deegaankana iyadaa u dhaaratay. Wixii dil ka dhacayay oo tacaddi ka dhacayay way daawanayeen. Maxay u daawanayeen? 17-ka xildhibaan weli kama hadlin, madaxweyne ku-xigeenku weli kama hadlin, waxaa wasiirada sheegtaa weli kama hadlin. Puntland oo Aranjan 15-kaa sano ay sadhinka u haysay waa nimanka CID dooda dhigay xildhibaanka federaalka aadaya ee Dhulbahante inay dembi tahay inuu maalin Khaatumo u heesay ama maalin uu SSC aaminay ama maalin uu Faroole duray ama uu Cabdiweli Gaas duray. CID da la dhigay. Orod waraysadka xildhibaanada doontay. Waxaasay raalli ku ahaayeen, noloshooday raacdeen. 16-kan kula kulmay, anuu kuwa ka mid a Laascaan Garowaan kula kulmay. Waxaan ku uhi, maxaa Dhulbaanta haysaa? Waxay yidhahdeen, saad Afrika uga shaqaysatid baan Garow uga shaqaysanaa, waxba uma hayno. Maantana jaaniskan Hartiga walaaleeyey, dadkan dadkooda u soo gurmaday oo garabka u keenay oo hubka u keenay oo ka naxay bay rabaan dhex boodaan, kuma dhex qarsoomayaan. Yaan laydin khaldin marka, yaan laydin khaldin. Nafiba geedka ay beeratay goosan midhihii, aniguna guddoon iyo xirmo u gudgelayaa. Nin walba halganka wuxuu ku darsaday iyo waxa uu ku leeyahay baa loo hayaa. Cabdisaaq Khaliif baan arkayay oo SNM weli daba taagan tahay. Weligoodba way isdaba taagaan ninka Dhulbahantaha macnaha leh. Hadda ka hor baa Bidafaarxagaas wuxuu lahaa maray ina daflacaayanba, wuxuu lahaa, Axmed, waxaadan sheekadan Gurxan ugula gaafmeerin, sidii buu guddoonka u jaraa geedlabna u yahay, sidiibaa magaagaxay ra'yiga looga gurayaa. Haddiise aa guyaal iyo sannado hore usoo guurtid, Marna inaydin soo garab degin geliya laabtiina. War Cabdirisaaq Khaliif waa hogaamiyaha SSC hadda iyo mustaqbalka labadaba. Axmed Karaashna culaysna uma arko, mana dhibsanayo, wuu soo dhaweynayaa, bal kursiga uu ku fadhi uga kacayaa SNM. Haddaad daba orodaan Cabdirisaaq Khaliif, noloshiina gaari maysaan. Camal yeesha. Saxaafadoodii waa silent, shaqaan Cabdisaaq ahayn ma hayaan. Ama sawirkiisa ha keeneen ama mid haydhan, Cabdirisaaq Khaliif ka waran, Cabdirisaaq Khaliif ka waran, Cabdirisaaq Khaliif ka waran, Cabdirisaaq Khaliif ka waran. War shaqo yeesha, Cabdirisaaq Khaliif idinka tegi. Marka jamaahiiray, waxaa la rabaa haddaadan xasuusan wixii aad shalay tiri, haddaadan xasuusan wixii aad shalay qortay, qofkana aadan kula xisaabtamin shalay wuxuu ahaa, laakiin maalin kasta uu qof kuu sheegto sida Xasan Sheekh. Xasan Sheekh qarannimo dadka kala hadlaya, musuq maasuq dadka ka waaninaya, qabyaalad dadka ka waaninaya. Anigu waxaan isweydiiyay, miyuusan ninkana nin miyir qaba ahayn? Miyaanu ninkana miyir qabin? Waa ninka yidhi gabadhaydu inaan madaxweyne ahay bay ku helaysaa waxay u baahan tahay, ku waayi mayso inaan madaxweyne ahay. Waa aqoontee taasi? Waa cadaaladee taasi? Waa garashadee taasi? Haba ahaatee gabadhiisu maxay taqaanaa? La taliyaha arrimaha dibadda. Dadka dowladnimada wax ka yaqaanaya, wax bartay, garashadan Ilaahay siiyey. William Huta suga jawaab arkayseen. Farmaajaa la dhinac dhigayaa ninka la dhahda Xasan Sheekh. Farmaajo wuxuu hero ka dhigayay oo doonayay dhalinyarta Soomaalida inay ku daydaan oo uu soo saarayay Yarisow ilmihiisii oo UN geeyey oo dad wax bartay lagu tabcin ahaa. Bal gabadhan Xasan Sheekh uu noo sheegay inay la taliyihiisa arrimaha dibadda tahay, hal lecture ay leedahay oo ay kaga hadlayso sida haba yaraato hana tusto. Ninkaasaa madaxweyne idiin ah. Apologize kama bixin oo ma odhan wixii aan ku hadlay khalad bay ahaayeen, Soomaaliyay raalli ka ahaada, haddee baan Xasan Sheekh ahay cusub waa aqbalaynaa, liannahu cafallahu camaa salaf. Waxaan xasuustay Deni baa Xasan xasuusiyey. Saad ka war haysaan, waxaa la yidhaahdaa oo nimankaas unukaala group ay ku doodaan Farmaajo xilligu kororsaday. Farmaajo waxaa la doortay February 8, 2017. Marka 17 iyo 18 iyo 19 iyo 20 bay kaga ekayd. Doorashada waxaa lagu heshiiyey markay sanad la joogay mise 2 sano dowladda Xasan Khayr Cali Khayre joogtay, Xasan Cali Khayre joogtay baa dowladda doorashada lagu heshiiyey. Baydhabaa lagu saxay doorashada, qofkay noocay noqon doonto iyo say noqon doonto. Muddo sanad kadib bay diideen nimankii. Intaa Xasan Sheikh iyo nukaala group baa geed fadhi u ahaa, Axmed Madoobe iyo Deni. Wax alla wixii shir dhacayay oo xalka loo waayay doorashada oo nimankaasu ay dhanna u dhaqaajin waayeen, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, Muqdisho, heshiiskii 17 September waa dhanna markii lu dhaqaaqa waayey, baarlamaanka khasab waxaa ku noqotay in dalkan waddo loo sameeyo oo ninkaala group xabad bay kaga jawaabeen, iyagoo ku andacoonaya in xilka la kororsanayo. Kama aanay hadlayn oo dadka kalama hadlayn wixii shir iyo dib heshiis iyo doorasho iyo heshiis la burburiyey ama laga baxay. One word kama odhan Xasan Sheekh iyo tiimkiisii. Deni markuu ku soo guulaystay doorashadii in la burburiyey oo qof iyo codkii laga noqday, Garowe waddooyinkaa loo xidhay. Oo maxaa waddooyinka loogu xidhay? Inuu ku soo celiyey xildhibaanada isagu inuu xusho, inuu ku soo celiyey xildhibaanada isagu inuu gacantiisa ku xusho buu hero ku noqday oo waddooyin Garowe looga dhigay. Maantana waxaa lagu leeyahay Deni wuxuu u dagaalamayaa xorriyad iyo dalka inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo codad.
Markii doorashada loo ballamay qof nin iyo deegaan ah, Deniyow, dekenadaad gashay iyo dabin waxaad qooshay, dil qorshaysan iyo daalinimo dhagar waxaad dugtay, duqaydiyo waxaad duubabkiyo diiday samadoonka, culimada ducaadda ah waxaad dacal ka dhaafaysay, doqonkiiyo dilaalkiiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, deris iyo xigaala isu nacay adi daraaddaad ah, darajada ilaah baa baxshee aad si xun u doontay, wax kastoo naftaada u darnaacda ku deeqsiiyey, markuu kugu danaystay oo hubsaday dabaq inuu fuulay, shacabkana ka dilay moralkii oo Xasan u dooray, adigoo naf iyo maalba degay oo darxumo taagan oo debinta sare roogayaa waagu daalacay. Afartaa dekenadaa gashay iyo daana godobeed dheh, qarankaagii aad duutidaan lagugu daynayn dheh, diiwaanka nabar kuu galaan laga dawoobayn dheh, cuqubooyin kugu duuganaa qaybadaa heray dheh, dilaa lagu danaystoo la diray dirashadiisii dheh. Waa maalinta doorashada waaye. Intuu waxa la waxa ogeedin sameeyo. Maanta Puntland meeshii la odhan jiray CRD baan arkayo doodi ka socoto. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Puntland haddii la doonayo inay sii jirto, dadkuna ay kala nabad galaan, siyaasi la aaminaa uma noola. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo run yaqaanaana meeshaa ma joogo. Waa in nimanka odayaasha ah ee aasaaska iyo marjaca ay fadhiistaan oo wax ka gartaan, waana in loo hoggaansamaataa. Laakiin isxabeebin iyo dimuqraadiyad iyo aabbahay lama gudin iyo aaran jaani iyo unukaa garowaleh iyo war waxaaso dhan waxba kama jiraan. Waa waddadii lagu halaagsamay. Dagaalka maanta ka soconaya Soomaali gees ilaa gees oo reer walba hubka u iibsanayana waxa weeyaan waxa tusaale u ah oo looga dayanaya waxa weeyaan waa unukaale guruub Xamar maanta nimanka ka taliya iyo say fiirada ku yimaadeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu ku ciqaabayaa caqligoodii, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa cadaaladdoodii, sida SNM loogu ciqaabaya kibirkoodii. Xasan Sheekh aqoon meeshuu ka joogo iyo garasho waa ninka Axmed Madoobe yidhi gedo ha ku hoos dhigto mar labaad. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Axmed Madoobena 12 sano kadib xishood darradiisa wuxuu doonayaa inay Soomaalidu dhegaysato wuxu sheego. Meena wax laga xishooda ahayn. Kuwaa odhan doona Ogaadeen baad maagaysaa. War Ogaadeen iyo Axmed Madoobe anaga dhifran bay eeyihiin, laakiin Ogaadeenka taageersanay waa inay ummadda ka xishoodaan 12 sano kadib waxa Axmed Madoobe samaynaya. Xamse Miskiin saddex ii keen aan mid kala baxee oo waxaa halkaa gedageeyey wey. Tii oo taagan oo aan xal loo helin baa Xasan Miskiin iyo Fiqina waxay yidhaahdeen Axmed Madoobaad hoos tegaysaan. Garasho la'aan kama aha, waa ku talagal. Sida ay uga aamusan yihiin waxa Laascanood ku dhacaya oo ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in waxay dumayaana dumaan, waxay dhimanayaana ay dhintaan, bay waxay doonayaan Gedo iyo Kismaayo la isku dhammaado. Hadaf kale ma laha. Ujeeddada unukaala group waxa weeye intii ay awoodaan oo Soomaali ah inay tirakoobka ka robaan. Han qabiil, han qaranna ma laha, han ciidan xoog dalna ma laha, siyaasadna ma yaqaanaan, unukaale bay yaqaanaan. Guri ay gataan iyo waxay liqaan bay doonayaan. Hadaf kale ma laha. Ama diid ama yeel. Waxaana tusaale cad kuga ah waxay maanta ka samaynayaan Jubbaland. Jubbaland waxaan rabaa inaan faran u furo nimanka Mareexaana degan iyo nimanka Ogaadeen iyo Soomaalida Jubbaland degta. War iska ilaawa dowlad Soomaaliyeed, dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa u maqan. Ogaadeynow Axmedoobana ummadda ka qabta haddaa Islaam tihiin Ilaahay garanaysaan. Gobolkaasina sidii maamul uu u leeyahay oo loo dhan yahay oo dadku heshiis ku yihiinna odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo xorta isaga yimaadeen. Laakiin ujeeddada maanta Villa Soomaaliya taalla waxa weeyaan in dabka laysku raaciyo cid kastoo dab ka shidan yahay. Fiirso Hiiraan wax laga sameynaya.
Ilaahay nin garanaya subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa garanaya oo Hiiraan u naxaya oo waxaa ka jira og, Cali Jeyte ma bedeli lahaa? Cali Jeyte ma bedeli lahaa? Waxaan ognahay dhaawacii reer Hiiraan ee laga qaaday Beledweyne oo dagaal ku dhaawacmay, inta Muqdisho la geeyey inay dhallinyaradu ugu galeen halkay yaaleen oo ku dhaawactireen. War Soomaali lahay baa maqan. No way loo dabaaldego oo la yidhahdo waan guulaysanay, kan baan gaadhnay, meesha ma taallo. Halkaana waxaa dhigay garashada iyo caqli xumada. Waxaa tusaale oo ah waxaa dab maanta holcaya unuka group. Xasan Sheekh niqaabku ku yimi waa isla qaraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey maranaayo godadkuu qotiyey qarowgu reerkiisa qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray qalalaasuhu Xamar gashay la iska qaban waaye. Nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebeeyey oo qowmiyadda Soomaaliyeed dilay qulubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Marba shaar adiga ha lagu soo gashado, marba luuqad adiga ha lagugula hadlo, mar masaajid ha laga soo dhex hadlo, mar ha laysu kaa qiiraysiiyo, mar musuq maasuq ha lagaala hadlo, mar qabyaalad ha lagaala hadlo. War dalka Ilaahay baa madaxweyne kaaga dhigay, nin raga Alla kaa dhigaya. Dagaalada sokeeye soca mowqifka ku habboone qaanuuniga ka qaado ma awoodo oo inuu sameeyo. Waa in la joojiyaa dagaalka Laascaanood ka socda. Muuse Biixi xabad dambe kuma ridi karo. Intaa hadduu yidhahdo dagaalku istaagaya. Carha yidhahda waa kaas hadduu nasab yahay. Ma odhanayo, ma odhanayo. Khiyaarey, waa idinku dheereeyey, aad baan idin salaamayaa. Faadimo Ciireeyo ninkii la yidhahda baa ugu dambeeyaa, Maxamed Axmed Siciid Cashuur, war waa ku salaamay walaale, iyo dhammaantiin Maxamed Cabdullaahiyo. War khayr baa idin rajaynaya, guuriga gobonimo. Khiyaarey, waa ku dheeraday saaka. Insha Allah waxaan rajaynayaa kilibadana in la kala qaato oo cid walba cid kasta ay qaadato insha Allah. Guuriga gobonimo, asalaamu calaykum.